Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 520 arday, kuwaasi oo wax ka baranayay kuliyadda waxbarashada macallimiinta ah ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen, ayaa ka qabsoontay gudaha jaamacadda Jigjiga University. Waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah madaxda deegaanka ugu sarreysa oo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, mas-uuliyiinta kuliyadda iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa furay munaasabadan maareeyaha kuliyadda, Mudane Dayib Maxamed Jaamac.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kuliyadda waxbarashada macallimiinta Dr. Cabdimajiid Xuseen, waxaa farxad ii ah inaan idiin furo oon kala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee maanta ay ku qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 525 arday, oo 122 ka mida ay dumar yihiin, 403 ka midana ay rag yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waxaana hadallo hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira kasoo jeediyey wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed.
Dhabtii waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan taagannahay dufcaddii 26aad, sida marka dhaweyd laga dhawaajiyey, ee kuliyaddan Doctor Cabdimajiid waxbarashada macallimiinta ay maanta ku qalin jabinayaan 525 arday. Muddadii ay kuliyadda soo jirtay waxaa ku soo biiray laba kuliyadood oo kale deegaanka. Kuliyaddan 15,000 oo macallin ayay deegaankeenna tababareen oo ay ka soo qalin jabisay kuliyadda. Guud ahaan macallimiinta deegaanku waa 15,000, 19,000 weeye macallimiinta deegaanka. Marka waxay ku tusinaysaa kuliyadda Doctor Cabdimajiid roolka ay ku leedahay sektarka waxbarashada guud ee deegaankeenna. 19,000 ee macallin ee ka shaqeeya deegaanka, 15,000 oo macallin ku dhowaad kuliyaddan ayay ka qalin jabiyeen. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Geesta kale waxaa hadalka qaatay wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, isagoo oona sheegay in lasii dardargelin doono tayada waxbarashada deegaanka.
Marka waxaa go'aan dowladda deegaanka ka ah inay tayeyso habnololeedka macallimiinta iyo qaabkooda iyo mushaarkooda iyo incentive-kooda mustaqbalka in wax laga bedelo. Sidan hadda ay ku socoto, inaan idhaahno waxbarashadii baan tayaynaynaa, macallinkiina aan la tayaynin, waxay ka dhigan tahay waa laba aad u kala fog bay noqoni. Marka macallinka la tayeeyo baa waxbarashada la tayeyn karaa. Waxbarashada, sida uu wasiirka waxbarashadu sheegay, agabyadii iyo gashiyadii kala duwanaa, manhaj ha noqdaan, galaasyo iyo maxaan ku rahday space-yo ballaadhan oo ay ardadu wax ku barato ha noqdaan, furniture-kii iyo deskiyadii wax ku baranayeen, qalabkii kale, kaabayaashii waxbarashada, laboratoriyadii iyo library-yadii ha noqdaan, in lagu soo kordhiyo oo waxbarashada xoogga la saaro ba naga go'an hadda.
Qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore gashay oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku hadlayaa codka dhalinta kolleejka Doctor Cabdimajiid Xuseen. Marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa oo Ilaahygii mataqaanaa munaasabadan igu simay ayaan 100% mahad celinayaa. Marka xigta, waalidkii igu soo koriyey ama mataqaanaa munaasabadan inaan halkan stageka soo istaago igu simay ama ila soo tacaalay ama igu soo dadaalay ayaan mahad celinayaa. Dhanka kale waxaan mahad celinayaa macallimiintii sida kartida leh ee hufnaanta leh iisoo baray wax ama cashiraanta isoo halkan iisoo gaarsiiyey ayaan uga mahad celinayaa.
Koowaad, magacayga waa Axmed Cali Cadow. Waxaan kusoo waxbartay gobolka Liibaan. Kabacdi waxaa waxbarashada kaalin iga siiyey waalidkayga iyo anigoo ku dadaal badan sameynaya, waqti badan oo rafaad dhib u soo maray. Ka bacdi inaan waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan kaalinta saddexaad ka gala kuliyadda waxbarashada Doctor Cabdulmajiid Xuseen, waaxda special need, taasoo dhibcaha kaalinta saddexaad aan ku galay inay ahayd 3.67. Saas daraaddeed waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kaalintaa galo, weliba inaan kaalinta koowaad sii galay ahayd.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa warbaahinta dibadda kula hadashay maaraya ku-xigeenka kuliyadda, Marwe Hodan Mahad Maxamuud.
Kuliyadda waxaa la aasaasay 1991-kii sida tirsiga dalka, waana dafcaddii 26aad oo maanta qalin jibinaysa. Tirada guud ee ardaydii qalin jibinaysana waa 525.
Ardaydaasoo ka kooban maanta qalinjibinaysa waaxyaha kala gedisan ee kuliyaddu ay ka kooban tahay. Xukuumadda qorshaha ay qaadatay, qorshayaasha ugu muhiimsan ee 1-ka ah, ee 2-ka, ee 3-ka ee priority-ga la siinaya waxaa ka mid ah waxbarashada, sababtoo ah wax kasta iyo horumar kasta waxaa loo adeegsan karo dad waxbartay in lasoo saaro. Dad waxbartay unbaa dhaqaale iyo horumar contribution ku samayn kara. Marka waxay ka dhigan tahay muhiimadda weyn ee koowaad ee la qaatay qorshaha in xoogga lagu saaro waxbarashada iyo tayada macalimiinta ayaa ka mid ah. Macalimiinta haddii la tayeeyo, waxbarashadu kor bay u kacaysaa. Marka in waxbarashada kor loo qaado aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waana qorshayaasha xukuumadda.
Haddaba dufcaddani ayaa ahayd dufcaddii 26aad ee ka qalin jebisay kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Dr. Cabdilmajiid Xuseen, iyada oo ay hadda ka hor ka baxeen ku dhowaad 15,000 oo macalin. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.